Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: israsaaseyn dhex martay ciidamadii Somaliland ay geysay deegaanada colaaddu ay ka taagan tahay ee Awdal iyo dadka deegaanka oo hubaysan, iyo xiisado culus oo ka dhex qarxay labada dhinac. Ciidamadii dowladda madaxweyne Farmaajo ee geysay gobolka Gedo ee ay kula dagaalantay Axmed Madoobe oo badankood u goostay Al-Shabaab iskana dhiibay Jilib, iyo Villa Soomaaliya oo inta hartay ku xaraysay xeriyo dhaqan celin oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Duqeymo lagu laayay saraakiil ajaanib ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab laguna burburiyey kaydka ugu weynaa ee qaraxyada ay ku diyaarin jirtay kooxda oo laga fuliyey Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in xuduudaha dalkeeda ay ka mamnuucday hubka sharci darrada ah ee qarsoodida lagu soo gelin jiray ee Masar oo u ballan qaaday Villa Soomaaliya inay ka taageerayso sidii hub casri ah ay uga soo iibsan lahayd dunida. Dibaddana waxaa ugu weyn dowladda Nigeria oo ku dhowaad 200 oo muslimiin ah isku goob ku laysay, iyo madaxweynaha waddankaasi oo war ka soo saaray sababta. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay boona haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 6da bisha Disembar sannadda 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ayaanu ku bilownaa: israsaaseyn khasaare sababtay ayaa dhex martay ciidamada booliiska ahaa ee Somaliland ay geysay deegaanada saansaanta colaadeed ay ka taagan tahay ee ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal iyo dadka deegaanka hubaysan ee ka soo jeeda beesha Ciise oo doonaya in deegaanadooda ay ka baxaan beesha Samaroon. Israsaaseynta ayaa bilaabatay kadib markii ciidamo booliis ah ay isku dayeen in ay qoryaha ka qaadaan rag hubaysan oo ka mid ahaa beesha Ciise oo marayay duleedka deegaanka lagu magacaabo Gargaaro Bari, iyaga oo raggaasi ay iska difaaceen ciidamada. Intaasi kadibna gurmad ay heleen ayaa dagaalka sii ballaariyey. Hal askari ayaa ka dhaawacmay ciidamada booliiska, halka dadka deegaanka ee dagaalamay ay ka dhinteen laba qof, sidoo kalena dhaawac ayaa jira. Tillaabada israsaaseynta ee ka dhacday deegaanka Gargaaro Bari ayaa sababi kartaa bilowga colaado hor leh oo ka dhex qarxa amaba dhex mara dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, gaar ahaan beesha Ciise ee labada nin laga dilay, waxaana colaadan ay yeelan kartaa weji kale oo saddexaad. Durba Somaliland ayaa qaaday tillaabo si xaaladda loo dejiyo, waxaana xabsiga ay u taxowday askartii bilowday israsaaseynta, iyada oo waqti aan ka fogeyn xilliga israsaaseyntu ay dhacday ciidamada militariga xukuumaddu ay u dirtay deegaankaasi. Beesha Ciise ee labada nin laga dilay kuwa kalena laga dhaawacay ayaa dhankeeda waxay bilowday durba abaabul xooggan, waxaana ay wadaa qorshe ay doonayso in ay ku weerarto ciidamada, tiyo ay jirto in dhaqanku ay celinayaan maleeshiyaadka, maadaama Somaliland dhankeeda tillaabo ay qaaday, ciidamo militari ahna meesha la keenay oo dib looga saaray ciidamadii booliiska ee israsaaseynta ay la dhex martay dadka deegaanka. Dhanka kale waxaa is hor fadhiya maleeshiyaadka labada beelood ee hubaysan ee Ciise iyo Samaroon, iyaga oo lagu wado in ciidamada la geeyey deegaankaasi ay iyagu u kala dhex jiraan labada maleeshiyo si dagaalka loo baajiyo. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyey in haba yaraatee ciidamadu aysan qaadin wax tillaabo ah oo la mid a tii ay qaadeen ciidamadii booliiska ee dagaalka sababtay, islamarkaana khasaaruhu uu ka dhashay. Waxaana ciidamada militariga ee halkaas loo diray keliya mas-uuliyaddooda laga dhigay in labada beelood ay ku kala dhex jiraan oo laga baaqsado dagaal dhinacyada ka dhex qarxa. Waxaa socda dadaallo kulamo ah oo arrintaasi lagu xallinayo, waxaana shirar hoose wada madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta dowladda oo dhankooda dadaal xoogan ku bixinaya sidii colaad looga baaqsan lahaa. Xaalka deegaanada Awdal iyo Salal ayaa wuxuu yahay mid aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in khasaare baaxadla uu ka dhasho dagaala deegaanadaasi ka qarxa, waana sababta ugu weyn ee Somaliland xilligan ay ugu fara adeegayso in laga baaqsado dagaalla halkaasi ka dhaca. Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay soo urursi xooggan uu dhex maray labada dhinac, iyagoo hanjibaadyo sidoo kale hawada isku mariyey kuna dhawaaqay in ay dagaallo toosa isku qaadi doonaan. Waxaana hadda socda dadaaladii ugu badnaa oo awooddeeda ugu badan Somaliland waxay gelinaysaa sidii dagaalkaasi looga baaqsan lahaa, maadaama dagaallo badan oo kale xukuumadda madaxweyne Biix ay ku furan yihiin, loona arko in dagaal ka bilowda Awdal iyo Salal oo beeleed oo wax u dhimi karo madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Madaxweyne Biixi waxaa marar badan horey loogu diray in weji qabiil aysan yeelan dagaalada, waxaana Looga digayaa weli in dagaalka ka socda Sool iyo Sanaaga u dhexeeya Dhulmahante iyo Habar Jeclo xukuumaddiisu isna xal ay ka gasho, islamarkaana gebi ahaanba la joojiyey, maadaama dagaalada magaca qabaa'il leh ay burburin karaan Somaliland oo muddo dheer usoo taagneyd inay aqoonsi ka hesho caalamka kana go'do Soomaaliya inteeda kale. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qaybo badan oo ka mid a ciidamadii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee geysay gobolka Gedo ee lagula dagaalamay Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo dowladdii xilligaasi jirtay ay gacantiisa ka bixisay gobolkaasi, ayaa waxaa hadda ay iska dhiibeen Jilib iyagoo ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale soo baxaya in dowladda federaalku ay ka soo qaaday gobolkaasi ciidamadii haray ee iyagu aan aadin dhinaca Jubbada Dhexe iyo Jilib oo ay ciidamada saaxiibadooda ahaa iska dhiibeen. Ku dhowaad 20meeyo ka tirsan ciidamadaasi ayaa u goostay Al-Shabaab, waxaana ay ula galeen hubkii ay haysteen iyagoo si toos uga baxay degmooyinka Doolow, Garbaharey iyo kuwo kale oo gobolka Gedo ka tirsan, iskana xaadiriyey Jilib. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay muuqaallo ay ka duubeen raggaasi iskaga baxay ciidamada dowladda ee ku biiray Al-Shabaab, waxaana dhammaantood muuqaaladooda ay ku sheegayaan in iyagu ay doorteen ku biiritaanka kooxda iyo in ay ka soo goostaan ciidamada dowladda oo ay sheegeen markii horeba ku jiritaankooda inay ku qaldanaayeen. Fasiraado kala duwan ayaa laga bixiyay arrintan iyo sababta ciidamadani ay ugu baxsadeen dhinaca Jilib, waxaana jira xogo hoose oo ku aadan in suurtagal ay tahay in markii hore buu jiray xiriir u dhexeeyey ciidamada Villa Soomaaliya ay horey u geysay gobolka Gedo iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dadka siyaasad ahaan aadka uga soo horjeeda madaxweyne hore ee dalka iyo Fahad Yaasiin ay sheegeen in qorshaha markii horeba ciidamadan lagu geeyo Gedo uu lahaa agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo ay u xaglinayaan inuu xiriir hoose la lahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada halkaasi la geeyey badankood ay ahaayeen kuwo fikir ahaan kooxda taabacsan. Dowladda federaalka ayaa kadib ciidamadan marka ay goosteen tirada soo hartay waxaa diyaarada uga soo qaaday gobolka Gedo, iyadoo kasoo dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida xogaha Garaad TV uu ku helay. Waxaa ciidamadan la geliyey xeryo dhaqan celin oo ku yaala caasimadda. Waxaa sidoo kale dib loogu celiyey tababarka si maskaxdooda iyo mooralkooda loo dhiso, sidoo kalena loo ilaaliyo in aysan dib ugu laaban amaba laga tiro fikradda saaxiibadood ay qaateen, haddiiba suurtagal ay tahay qaarkood inay ku dambeysay. Dowladdu waxaa dadaal xoogan ay ku bixinaysaa kala shaandhaynta Al-Shabaab iyo hay-adaha dowladda, waxaana hadda ay tahay qorshaha dowladdu mid meel gabangaba a maraya, iyadoo xabsiga la dhigay saraakiil badan iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir iyo gacansaar hoose la lahaa kooxda. Isbeddelka amni ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo dadaalada dowladda ay ka wado gobollada intuba waxay soo afjareen rajadii kooxdu ay ka lahayd inay ku milantay hay-adaha dowladda kuna sii dhex jirto xafiisyada ugu sarreeya dalka si qorshayaasha ay doontay u fulaan, islamarkaana ay u noqoto mid u adeegta siyaasadaha iska soo horjeeda oo ay u fuliso rabitaanka saaxiibadeeda ku jira dowladda, taasi oo hagardaamo badan ahayd. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in laba mar oo hore uu ka badbaaday iskuday dil oo kooxda ay doonaysa inay ku qaarijiso. Hadda inta talada uu joogo waxa uu ka badbaaday iskudaygii saddexaad oo ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli uu furimaha dagaalka u joogay howlgallada hagitaankooda waa howlgallada kooxda ka dhanka ah. Waxaana madaxweynuhu oo carabka ku adkeeyey in mardhow laga nasan doono dhibaatada kooxda Al-Shabaab oo guud ahaan dalka laga saari doono. Waxaa isha lagu wada hayaa dadaalada dowladda ay wadda iyo halka ay ku dambeeyaan, tii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laaban doono furimaha dagaalka, dalkana lasoo gaarsiin doono hub casri ah oo awood u siin doonta ciidamada in ay soo afjaraan maleeshiyaadkan kadib marka ay helaan hubka awood badan kan gacantooda ku jira. Hadda waxaa lagu tilmaamay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab inay yihiin laba maleeshiya beeleed oo isku hub haysta, waxna aan iska tiri karin. Hase yeeshee marka hubka casriga ah ee caalamka uu soo gaaro gacanta ciidamada dowladda, waxaa taasi ay gebi ahaanba burburin doontaa awoodda hubeed ee Al-Shabaabka ku dhuumaalaysanaya hawdka iyo deegaanada fogfog. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Duqeymo lagu walaayey saraakiil ajaanib ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay Jubbada Dhexe. Waxaa sidoo kale cagta la mariyey oo la burburiyey kaydadka ugu weynaa ee qaraxyada ay ku samayn jireen kooxda ee ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe, oo saldhigyadooda ugu waaweyn hadda ay ku yaalaan. Waxaa xogo dheeraada laga helay duqeymahan oo xalay diyaaradaha dagaalku ay si gooni ah uga fuliyeen magaalooyinka Bu'aale iyo Saakow oo gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab, saldhigyana ay ku leeyihiin.
Wararka ayaa waxay xaqiijinayaan in duqeymaha lala eegtay saraakiil ajaaniba oo ka barbar dagaalamaya kooxda. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarumihii kaydka kooxda. Waxaa duqeynta lagu halakeeyey xarumo ay ka mid ahayd xaruntii kaydka waxyaabaha qaraxyada kooxdu ay ka sameeyaan ee ku taalay gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in duqeymahan ay ku soo aadeen xilli Al-Shabaab halkaasi ay ka wadeen kulamo iyo is aruursiyo ay uga tashanayaan waxa ay ka yeelayaan wejiga saddexaad ee howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxda oo ku wajahan koonfurta dalka, maadaama looga awood roonaaday wejiga koowaad iyo kan labaad intaba. Duqeymaha ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadeen xilli aysan shaki badan qabin Al-Shabaab, waxaana xogtan isweydaarsaday ciidamada dowladda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ragga hagaya, taasi oo fududaysay in duqeyntan lagu garaaco. Xaaladda deegaanadii la duqeeyay ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay halkaasi ka gurteen amaba iskaga baxeen fariisimahooda, iyagoo gabaad ka dhiganaya goobo ka fogfog saldhigyada hore ay u lahaayeen, maadaama lagu galay oo la ogaaday halka ay ku yaalaan saldhigyadaasi laguna duqeeyey. Maalmo ka hor ayay ahayd markii diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ay gantaallo ku garaaceen guri ku yaala degmada Jilib ayna ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan kooxda. Si kastaba, muddooyinkii dambe ciidamada huwanta ah oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa khasaare waxa ay gaarsiiyeen kooxda, waxaana socda oo isu soo taraya beegsiyada horjoogayaasha maleeshiyaadkan, iyada oo lagu beegsanaya hadda fariisimahooda ugu waaweynaa ee ay ku lahaayeen Jubbada Dhexe, kuwaas oo ku yaala Jilib, Bu'aale, Saakow iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee kooxdu ay saldhigyada ka dhigatay. Waxaa xoogaha soo baxay ay tilmaamayaan in Al-Shabaab horjoogayaashooda oo xilligan dhankooda laba garab u kala jabay ay ku labalabaynayaan in gebi ahaanba ay kala baxaan maleeshiyaadka u dagaalama gobollada dhexe ee Soomaaliya, ayna iskugu wareegaan koonfurta dalka, iyo in ay sugaan inta laga soo afjarayo maleeshiyaadka ku sugan koonfurta gobolka Mudug iyo qaybo ka mid a Hiiraan oo hadda gobollada dhexe kooxda ay uga sugan tahay. Arrintaas ayaa ah doodda ugu weyn ee kooxda dhex taalla, waxaana lasoo warinayaa inay qabaan horjoogayaasha kooxda ugu sarreysa in gebi ahaanba ay kala baxaan haddiiba ay helaan waddo ay maraan maleeshiyaadkooda gobollada dhexe ee Soomaaliya, aana la sugin inta dib uu ugu laabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furimaha hore ee dagaalka, dibna loo bilaabayo howlgallada. Awoodda 6000 oo askari, gaadiid dagaal iyo hub culus oo ciidamada dowladda ay geeyeen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga Jeexjeexa oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, ayay istuseen kooxdu inaysan u babac dhigi karin, waxaana hadda ay dib uga gurteen dhammaan fariisimihii kale ay ku lahaayeen gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyagoo iskuga aruuray aagga Jeexjeexa oo ah dhul ay adag tahay in la galo, hase yeeshee la qorsheynayo in awood ciidan iyo kaartooyin dagaal oo wada socda laguna daray duqeymaha dhinaca cirka ah ay ku galaan ciidamada dowladda federaalka si gebi ahaanba kooxda looga saaro. Haddii aagga Jeexjeexa maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaro, ma jiri doonto meel kale oo ay isku celin karaan oo gobollada dhexe ku yaala, waxaana taasi ay badin doontaa firxadkooda iyo khasaarahooda, iyadoo sahli doonta in ciidamada dowladda u gacan galo hubka faraha badan ee ay geeyeen aagga Jeexjeexa. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada guud ee dalka ka socda ee ay wadaan ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka oo isku kaashanaya sidii kooxda loo soo afjari lahaa, islamarkaana Soomaaliya looga dulqaadi lahaa dhibaatada muddada dheer ay ku hayeen. Weli warka ay daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mamnuucday xuduudaha waddankeeda in lasoo geliyo hub sharci darro ah, waxaana go'aanka dowladda ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in kadib go'aankii Qaramada Midoobey ay uga qaaday cunaqabataynta hubka Soomaaliya ay saaran tahay waddanka mas-uuliyadda inay la dagaalamaan hubka sharci darrada ah, lana xiray dhammaan xuduudaha oo aysan jirin cid soo gelin karta hub sharci darro ah. Waxaa wasiirku uu sheegay in cid walba oo isku dayda tillaabadaasi inay qaado laga qaadi doono tillaabo sharciga ah, maxkamadna lasoo taagi doono, isagoo digniin u diray dadkii horey uga ganacsan jiray hubka oo uu sheegay in baabkaasi uu soo xirmay, haddana Soomaaliya aysan jirin cid hub sharci darro ah soo gelin karta. Waxa wasiirku uu ku celiyey in keliya laba waddo hubka uu ku soo geli kara dalka waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay keento iyo in maamul goboleedyadu hubka ay sharci u leeyihiin ay la soo degaan iyagoo soo maraya dowladda federaalka Soomaaliya, mana jirto waddo saddexaad. Kadib cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, waxaa Qaramada Midoobey ay daba dhigtay guddi korjoogto ah, kuwaasi oo la socon doona noocyada hubka ay u maamulayso dalka.
Sida waddanka uu ku soo gelayo iyo sidoo kale cidda gacanta ku haynaysa intaba, si loo xaqiijiyo in Soomaaliya awood ay u leedahay maaraynta hubka, oo marka horeba in la arkay in hubkeeda ay maarayn kartay ahayd sababta ugu weyn ee cunaqabataynta looga qaaday. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ka taageerayso sidii dunida ay uga soo iibsan lahayd hub casri ah oo ay kula dagaalanto kooxaha argagixisada ah, xilli dowlado badan oo Carbeed ay ka raadinayaan dowladda federaalka Soomaaliya sidii weji ay uga samaysan lahaayeen, xiriirka kala dhexeeyana ay u xoojin lahaayeen, maadaama Soomaaliya soo kabasho aan caadi ahayn muujinayso, lagana qaaday cunaqabataynta hubka ay ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika, 13-ka bishaana laga qaadi doono amaba laga cafin doono deynta lagu leeyahay. Masar waxa ay taageertay go'aankii Qaramada Midoobey cunaqabataynta ay uga qaadeen Soomaaliya ee soo baxay 1-dii Disembar 2023-ka. Cunaqabatayntaas ayaana waddanka saarneyd ilaa 1992-dii. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku qirtay in qaraarka looga qaaday cunaqabataynta hubka Soomaaliya uu muujinayo horumar la taaban karo oo dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo raadinta xasiloonida. Masar waxay xaqiijisay inay si hagar la'aan ah ugu garab taagan tahay dowladda iyo dadaalada ay waddo, ayna ku doonayso inay dib ugu soo celiso amniga iyo xasiloonida iyo sidoo kale horumarinta hormuudka dalka walaalaha ah ee Soomaaliya. Taageeradan ayaa la filayaa in ay saameyn faa'iido leh u yeelan doonto ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Masar. Qaahira waxay sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeri doonto sidii hub casri ah dunida ay uga heli lahayd, ayna la geli doonto amaba la mari doonto waddo kasta oo hub ay ku heli karto dowladda federaalka, iyaduna wixii karaankeeda ah ay ku deeqi doonto. Si kastaba, dowlado badan oo caalamka ah ayaa loolan ugu jira sidii hub ay u siin lahaayeen Soomaaliya ayna u xiran lahaayeen qandaraaska hub iibsiga. Waxaasey u badan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay u wareejin doonto, haddiiba hub ay soo iibsanayso, dhinaca dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha hubka ugu tayada fiican haysta, saaxiib xilli adag garab taagnaana u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, duqayn ayay dowladda Nigeria waxa ay ku laysay dad 200 ku dhow oo muslimiin ah, taasi oo fajax ku noqotay dhammaan dalalka caalamka. Waxaana sababta iyo sida arrintaasi u dhacday ka hadlay madaxweynaha waddankaasi. Duqaynta oo ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka muslimiintu ay ku badan yihiin ee waddankaasi ee dhaca waqooyiga dalka Nigeria waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka militariga Nigeria. Intii la xaqiijiyey duqaynta waxaa ku dhintay dad gaaraya 85 qof oo muslimiin ah, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 60 qof, kuwaa oo ay soo gaareen qaarkood dhaawacyo halisa. Madaxweynaha dalka Nigeria oo deg deg uga hadlay duqayntaasi ayaa sheegay in duqayn diyaaradeed oo si qaldan u dhacday ay ku dhinteen shacabka, waxaana tacsigu u diray ehelada dadkii weerarkaasi ku dhintay. Militariga Nigeria ayaa dhankooda waxay sheegeen in duqaynta ay ku bartilmaameysanayeen kooxo argagixiso ah iyo kooxo wax afduubta, waxaana ay sheegeen in goobta duqayntu ay ka dhacday si qaldan loo duqeeyey. Si kastaba, waxaa dadkan muslimiinta ah ee la laayay ay ku sugnaayeen isku goob, waxaana dowladda Nigeria ay sheegtay in si qaldan duqeynta dadka intaasi la-eg lagu laayay ay u dhacday. Waddamada caalamka qaarkood ayaa si weyn uga falceliyay arrintan, waxaana ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn in la qaato duqeyn si qaldan u dhacday in lagu laayo dad intaasi la-eg, ayna ahayd marka hore in ay iska xaqiijiyaan halka ay duqeynayaan ciidamada Nigeria. Marar badan ayay dhacdaa sidan oo kale in duqeymo lagu qaldo dad shacab ah oo isku goob ku sugan, iyada oo la raadinayo beegsiga kooxaha dunidu ay la dagaalamaysa ee argagixisada. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.